Hodannimada afkeenna. Waad ogtoo beryahan afar af baad ku hadashaa. Marka aad runta ka martid, afkee baad ugu jeceshaa afartan af ku hadashaa?
Horta nin walba waa afkiisa ayaa hodan ah.
Kii hooyo. Waa waxaan ka wada hodan.
Ka kale waad jabsanaysaa, soo ma?
Waa sidaas.
Maalintii dhaweed halkaan miiska markaan tilmaamaynay, wax badan waa inaan ka sheegnay.
Waa sidaas.
Halkan, halkaas, halkeer, halkoo, dooc, xagal, cidhif, gees.
Intaad Scandinavianka ma gaadhsiisaa afkaad ku hadashid afafka kale?
qar, dhan.
Intaa ma gaadhsiin kartaa?
No, here and there buu kuleeyahay keliya iyo maogtay.
Intaasuu ku egi.
Bas. Marka runtii afkeenu maaragtay technologyga iyo waxaasuu sabool ka yahay.
Hodannimadan ka wadaa, hodannimada.
Laakiin afkeenu waa hodan. Hadda yani galkan kore bugan la yidhaha Cusmaan baa qoray, Cusmaan Cabdinuur. Qoraxda yani magacyada loo yaqaano gabal, ninka gabal baas baa reerka u dambeey ama gabal dhici moogta, qorax, cadceed, golcas, bacad, dhalco, libdho, cirid, intaaba waxaa waa cadceed baa la yidhaha. Intaas waa kelmad kulli waxay tilmaamaysaa maarata cadceedda. Marka afkeenu waa hodan weeye oo markaa lasoo qaado
Marka la leeyahay dhalinta, war hoy, afkiina ilaashada.
Ha, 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 ha.
Macnaha waa wax, macnaha wax loo soo jooga wey.
Haddii uusan qofku maaragtay yani
First language haddaan ku ahayn.
Ha, uusan aqoonin afkiisa. Hadda masalan yani marka la leeyahay xilliga oo kale marka la tirinayo, in, kol, shin, mar, had, beri, xilli, jeer, goor, waa, amin, eeg, moog, intaasba waxa weeyaan waa hore, beri hore, xilli hore, waxaasoo dhan waxbay tilmaamayaan.
Jeerku marka waa maxay? Jeerta waxaa lagu Jeer hore, Waa gartay.
Ya, jeer hore, beri hore. Ha, ha, ha. Ya, imise jeer baan ku weydiiyey.
Imise jeer baan, waxaan kugu soo celinaya, ha.
Ha, ma garanaysa. Imise goor, ya, saasoo kale, imise mar, waxaasoo dhan marka waa isku macno weeye kelmadahaasoo dhan maarata, ma garanaysa.
Marka buugga macnaha wuxuu aad ugu tusaale yahay afkeenu uu yahay iyo saad u rogrogi kartid.
Ha ha hodantinimada afkeena Ha, maxaan ku yidhaha, haddii kale waxaan qaadan karnaa oo kale masalan doc maaragtay, soo ma? Baal iyo dhan iyo dhinac iyo barbar iyo gees iyo xag iyo gar iyo hareer iyo doc, intaasu ma garanaysaa? Waxa weeyaan waa isku macno wey. Marka waxaad ka yani waxaad soo qaaddaa dariiq oo kale matalan jid, soo ma? Tub.
Tub.
Ha, tubta toosan Allah ina waafajiye, soo ma?
Tubta toosan, Waa duco.
Daw, gudin, marin, kilin, malko, dhabbo, waddo, toore, digdigo, toobiyo, haloosi, haad, wadagaal, intaasba waxa weeye Waa laamiga wadagaal.
Wadagaal maxay ka wadaa?
Kuwa kale waa ku yaro kale moogte. Cuntada oo kale masalan oon, oon xoolaad, cunto ama cuno, gaws, gaws layskuma dhaqaajiyo. Waxa weye waa cunto wey moogta. Gasiin, soor, raashin, calalis, quud, dhuuni, intaaba waxa weye waa
Weliba waa isagoo aad loo sii macneeyo kala yaryar.
Ha, ha, waa kulli waxa weeyaan waa isku macno weeye oo ma garanaysaa waxay tilmaamayaan, ma garanaysaa, haddii alla ku ron yahay hal macno keliya tilmaamayaan. Marka afku waa afkeenu waa hodan weeye oo ma garanaysaa.
Waa sax.
Ya.
Okay, good.
Ha.
Maxamedow, halkaasaynu rabnaa inaan ku joojino. Waxaan u rabtaa inaad laba Buuggan ugu dambeeya.
Magacyada. Ha, magacyada.
Magacyada Soomaalida. Waxaad moodaa, Maxamed, oo beryahan dambe magacyadeenu waxay u bateen xaggii Carabta.
Carabta iyo ama Laatiinka maaragtay.
Waxaa laga tegey
Magacyada asalka ahaa.
Wixii la odhan jiray colaad iyo hawlihii kale. Hawshaa bal markaad daba u dhaba gashay, weliba dadkeena dibadda jooga aad baynu u isticmaalnaa magacyada Carabiga ama inkastoo qaarkood dee Qur-aanka kasoo jeedaan iyo diintii iyo saasoo kale oo ay tahay in la sameeyo, haddana matarax tag baa jira. Buuggan bal hadda ka waran iyo waxaad u qortay.
Bugna waa magacyo, wixii magac ahaa baan soo ururnay, magacyada cudurrada, magacyada geela, magacyada fardaha, waxaas dhan wey moogtay.
Waa gartay, waa gartay.
Dadka marka magacyadeena waagii hore qabla alislaam wuxuu ahaan jiray magacyo saddexduba ay Soomaali tahay. Weli galbeedka Boorame, Jabuuti, ma garanaysaa, saddexdii magac labaa weli Soomaali ah. Ya, Hadda gabadheena fanaanad maxaa la yidhahdaa? Nimco Jaamac Migil, soo maha? Fanaanada weynka ah. Cali Guuleed Abtidoon, Guuleed Abtidoon, ya saasoo kale moogta. Barkhad Gurad baad maqlaysaa. Marka waxaa nool Cali Aaye Boqorre, ma garanaysaa? Weli marka Ha, Subagle.
Subaglaa jira. It's just Geedi.
Ha, magacyadaas oo dhan. Magacyadii hahay. Caraale Geedi.
Caraale Geedi.
Ha, fahmaysaa?
Dad baa aad u ilaaliya magacyadii.
Marka saddexda magac waxaad helaysaa. Marka waxaan qiyaasi karaa magacyada galbeedkaas horta weli ugu fiican wax hadda haya. Dadkan xeebaha degan iyaga markiiba way milmaan. Hadda reer bariga maaragtay, nin gaaban oo madow oo saa qoraxda u fiirinayo, wuxuu leeyahay Saalim baa la yidhahdaa, Saalim Saalax Cabdallah.
Ayaa la yidhahdaa.
Ha.
Waa dadku la interact.
Waa nin reer bari aho khaliijkaasuu tagaa. Doontaasuu raacaa.
Waa.
Marka Yeman iyo Mukulli iyo waxaas marka waa ka qaatay. Reer waqooyiga waa noocaas. Abgaalka reerka la yidhaha waa ku fiican yihiin xafidaadda magacyada hore: Fiidow, Culusow, Geedow, Janaqow.
Dadka Muqdisho degan.
Ha, abgaalka specially iyo Mursadaha iyo kuwaasaa leh. Xawaadlaha nimanka la yidhaha laftigooda magacyadooda Dhaqane iyo Sandhool iyo magacyo noocaasi leeyihiin oo kuwii hore ah. Laakiin kasoo bilow maaragtay yani xeebaha groupkaas yani waa ay dhaqanka damaan.
Hay, hay.
Kadibna maaragtay yani maxaan ku idhahdaa, saddex magac hadda marka qofka maaragtay laba magac leh, hebel hebel Geelle oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle, sooma labaa tagay, kii wuxuu hayaa awowgii. Laakiin magaalada Jabuuti waxaad helaysaa saddexdii magac waxaad helaysaa oo ma garanaysaa ciyo dharaaro oo kale baad helaysaa, ma garanaysaa? Marka saas oo kale gobolladaasa u badan. Ragga waxaa loo bixiyaa yani xilliyada qaarkood baa dadkii dhasho waxaa loo bixiyaa magacyo.
Rooblow.
Rooble, xilli roobaadka ninka dhasho kale.
Hay, hay.
Mire waa saqda dhexe nin ka dhashay. Bariise aroorta hore oo kale, ma garanaysaa? Geedaha qaar baa maaragtay lagu magac daraa. Madowga ma ogtahay, quulo oo kale iyo qadiid iyo sugul iyo oo magacyada madowga oo kale ah, ma garanaysaa? Ashkir waa magaca fardeed oo kale, ma ogtahay? Carabiguna ashkir buu dhahaa. Magacyada noocaas oo kale aan dad baa lagu waxeeyaa. Waxaa jiray magacyo qabla alislaam oo magacyo diimeed ah oo Yabare oo kale, hadda waa nin wax dabiiba. Bidawaaq baa la odhan jiray, Caabud Waaq, Ilaahay waa qabla alislaam wey magacyadii ahaa, moogta? Guddoon Waaq.
Waa gartay.
Yani waa Ilaahay wey, moogta? Saasoo kale weeye magacyada. Marka waxaa jira maaragtay lagu magacaabo oo diime ah. Gabdhaha waxaa loo bixiyaa magac fiican oo raxmad leh oo dadka soo jiita baa loo bixiyaa gabdhaha.
Nuur ama ka mid ba?
Nuuradaha waa iftiinka oo kale. Siman baad maqlaysaa.
Siman.
Qoran baa waa qof qoran oo dhiman.
Qoran,
Ma garanaysaa? Malabo waa malab macaan oo kale. Caanood waa caanihii iyo barwaaqo gabadhii kale, ma garanaysaa?
Haye, haye.
Maandeeq, gabadhaasu maankay deeqday.
Maandeeq.
Sareedo.
Sareedo.
Ha, saafi gabadhaas waa pure oo kale, ma garanaysaa? Saxarla.
Waa gartay. Ubax oo kale.
Ubax oo kale.
Waa ubaxii.
Ubax iyo hibaaq labaduba waa flowers wey maarata.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Cosob baa loo bixinayaa, waa barwaaqo oo kale. Udgoon baa loo bixinayaa oo kale, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Haddii Alla kuu ran yahay, dahabo waa miridka iyo dahabka, ma garanaysaa? Buuxo waa qof buuxdo oo dhammaystiran. Haddii Alla kuu ran yahay, xarafka masalan haddaan soo qaada xaad oo kale, xaadsan waa qof doon fiican oo kale, moogta? Xamaro waa guduudkii wey, ma garanaysaa? Haddii Alla Ya.
Yurub iyo xaggee ka yimaadeen? Yurub, Yurub.
Kuwaas waa magacyo aan hana qaadin weeye oo waagii 60kii iyo 70kii, late 50skii ilaa early 70skii ayaa Istanbul iyo Sterling iyo Baris iyo Beirut baa loo bixiyey.
Istanbul. Baa loo bixiyey Markaa waxaa socday.
magaalooyinkii iyo Waxaaseeto iyo Latiinka iyo Aftalyaani waxaase la baranayay. Marka laakiin nasiib wanaag ma hana qaadin. Gacaanka markuu dhashay magacyadii baa loo noqday Samatar iyo Guuleed iyo Suuban iyo, ma garanaysaa? Magacyada noocaasa marka la wada qaatay oo lagu daatay. Marka gabadha waxaa sembere loo bixiyaa magacyo wanaagsan oo naxariis leh oo cadfi ah, ayaan oo kale waa qof nasiib badan.
Ragga laakiin ragga laakiin colaad iyo baa laga gudbinaya miya?
Deeqa waa qof maaragtay deeq Ilaahay uu siiyo.
Ragga laakiin maxaa loogu bixiyey magacyada macnaha?
Raggu waa inuu diriraa.
Dirirkii.
Ha, looyaan waa ha, dirir.
Dirir laftigiisa.
Ha, dirir waa ma garanaysaa?
Hay, hay.
Dirir waa ma garanaysaa?
Geelqaad.
Iyo looyaan iyo waa inuu nin maaragtay, ma garanaysaa, wax iska dhicin kara.
Geelqaad waa inuu noqdo. Geela soo dhaqa.
Waa inuu noqdaa. Aan soo qaadanaba ragga yani qaar ka mid a ragga soo maaha. Gabdhaha Dalmar, ha, waa nin qurbaan waa wey, moogtay?
Dalmar laakiin ragga wey.
Baaruud.
Ah, Baaruud.
Ha, Baaruud.
Colaadii.
Iyo Baarqab, ma garanaysaa? Ha, saasoo kale wey. Baxnaan, Barrow, Bile, Bireeye saasoo kale. Buraale waa midab yani iyo ku jira markaa moogta, Barkhadle, Bishaar, saasoo kale. Marka waxaan ka heli karnaa ragga in badan waa inuu ahaadaa ninka raggu in badan colaada xaggeeda iyo dirirta iyo
In magaciisa laga garto inuu diyaar u yahay xolaha.
Dacar oo kale, dacar baa ninkaas ayaad ka dheefaysa kale wey, ma garanaysaa? Midabadana waa loo bixiyaa oo maarata sugul iyo quulle waa madow, ya qadiid waa Soomaaliya marka la culayo haanta. Qadiidka madow ee cartirta lagu masaxo waxa weeye dhuxusha madow kale waa qadiid weeye, ya saasoo kale ayaa markaa yani loo bixiyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamedow, runtii mar kale dadweynaha waxaan sheegaya in Maxamed 2 maalmood uu baaqday inuu interviewgan bixiyo ama aan waraysigan ka qaadno. Sababtuna waxa weeye, runtii waad ogeedeen Maxamed wuxuu yimi ka qaybgalka bandhiga buugta ee Bariga Africa oo Minneapolis ka dhacay, Minnesota, iskuulka Twin Cities International Schools, oo kambanigiisu Scansom oo ah publisher ama daabaca buugta uu runtii 30 sano soo waday. Maxamed wuxuu aada ugu mahadsan yahay runtii intaa uu gelinayo dhaqamada uu maanta ka sheekeeyey, oo aniga kolley wax badan baa iiga baxay, idinkana sidoo kale aan rajeynaya insha Allah inay wax badan idinka baxaan. Caruurtana waxayna iga dardaarana in loo gudbiyo, la baro, oo hooyooyinku sidii ay yeeli jireen ay bartaan gabdhuhu, macnaha hooyooyinka inay bartaan hooyooyinkii hore waxay carruurta u gudbin jireen oo sheeko xariirta iyo oo bandhiga runtii ku jirtay buugta. Waxaa aada ugu mahadsan runtii Somali Museum of Minnesota iyo Osman Ali oo founderka ah sida ay hawsha u gabagabeynayeen. Laakiin carruurta meelaha bandhiga geeya, carruurta meelaha lagu hayo sheeko xariirka geeya, carruurta uga sheekeeya inay macnaha dhaqankooda aad bay carruurtii kolley aan u arkay maanta uga heleen. Dadkii gadaal ka yimi markaa kasoo gaari waaya waxay dhahdeen hadday dhammaatay sheeko xariirtii iyo buugtii oo qura, waxbaa waa inay wax la socdaan bay yidhahdeen. Marka taas waxay kutusinaysaa inay dadkeenu runtii aad u rabaan inay dhaqanka la sii hayo. Maxamedna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay booqashada Somali TV of Minnesota uu noogu yimi studiogooda, oo Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciil injineerkii oo halkaa ku jiro hadda maanta nala jooga ama runtii wakti badan ku lumiyey. Maanta waa maalin Axada oona duubayno barnaamijkan. Waxaad garanaysaa dadka Soomaaliyeed siday ugu dadaalayaan runtii dhaqankooda inay sii haystaan. Waanay ku mahadsan yihiin. Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Allah ku nabadgeliyo. Beritoole inaad Canada aadid insha Allah. Dee kolley waanad nala soo hadli doonta.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Sidaasaynu kusoo gunaanadaynaa isna barnaamijkii labaad ee aynu book aynu ka duubaynay Maxamed Sheekh Xasan oo ah Scansom publisher madax u ah. Qalinka iyo qoraalkan maanta u bixinay waynu ka yar dunay geesiyaasha Geeska Africa, waayo qalin iyo qoraal biyo waxaynu ka fahanay iyo dhaqan. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.